Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo waraysi gaara siinayay telefishinka Saab ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaas oo uu wasiir ku-xigeenku kaga hadlayey shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Runtii arrinkaa wasiirka ka soo yeedhay waanu la yaabnay, annagoo maqlaynaa hadallo badanoo dadku ay leeyihiin oo ah xukuumaddii Kulmiye horena waxay abaabushay dagaalka, tanna way dhammaystiraysaa, way wadaa. Annagoo maqlaynaa eedeyn wasaaradda arrimaha gudaha loo soo jeedinayo oo xooggan. Waxaa nasiib darro ah uu yidhi wasiir ku-xigeenku, uu si badheedha u yidhi Waddani ayaa fidna ka dambeeya. Waxaan qabaa mas-uuliyad darre inay tahay dadka sidaa u fekeraya ee misane la leeyahay amni bay ka mas-uul yihiin inay wasiir ahaadaan ama wasiir ku-xigeenka uu ahaadaa. Dalkaba deelqaaf bay ku tahay iyo dhibaatay ku tahay. Waxay tahay arrintan waa arrin nabadgelyo, waa waxaynu ku jirnaa xaalad adag oo runtii xaraj Ilaahay naga saare. Xaaladaynu u baahan nahay inaynu isku turturno maaha. Dalku meelo badan ayuu ka hurayaa oo iminka colaada laga abaabulayaa. Faranta inagu furana Tukaraq iyo ciidamada inoo soo bo'ayana waa arkaysaan. Arrimaha noocaas wax ka qabashadoodu waxay ahayd inay xukuumaddu labada gacmood isugu geyso, qarankoo dhan ay howlgeliso. Lagama sugayn xukuumadda iyadoo iyadu ku fashilantay inay ciidankeedii maamusho oo midayso, inay haddana xisbiyadii qaranka kula soo noqoto dhibaatadii lagama filayn. Waxaan qabaa halkaa wasiirka taa ku dhawaaqay fidnada isagaa ka koowa, xukuumaddiisaa ka koowa, maamulkiisaa ka koowa. Waxaa taasi ku caddaynaysaa wasiirka sidaa u hadloo kale waxaa dhaqan inoo noqotay oo aynu arkaynaa inaan waxba laga qaban. War arrintu baaq keliya maahae, baaq xukuumad ladinkama dhigine, shaqadii ka qabta waxbaa la yidhi oo ficil u roga. Ficil u rogadiibay iyagu u arkeen inaynu maagayno. War adeer, idin maagi mayna, shaqadiinnii wey. Waxaanu xisbi mucaarad u nahayn waxa weye inaanu idin tilmaanno oo shaqadiinna idin tilmaanno. Shaqada keliya aanu leenahay haddaan mucaarad nahayna waxa weeye halkaasaa bannaana buuxiya. Marka taana ceebna ha u arkina.
Cabdilaahi Axmed Maxamed dhanka kale waxa uu kaga hadlay komishanka doorashooyinka oo uu hore xisbiga mucaaradka ee Waddani kalsoonidii sheegeen inay kala noqdeen iyo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Safarkana safar xisbi buu ahaa oo guddoomiyuhu wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee xaalad iyadoo laga soo baxay doorasho u mahad celiyey dadkii doortay. Komishinka waa annaga inagu laalnay, saasuun u laalan yahay, waana laalaanaya. Komishin shaqada inoo qaban karana maaha markaynu ka hadlayno xisbiyo iyo doorasho iyo dimuqraadiyad ka hadlayno wey. 2da milyan ee dollar baa timi. Waxaa u baahnaa shaqaalaha bilaa mishaharka ilaa maanta in la siiyo. Annaga waxaan u aragnay 2 milyanoo ah shaqo wanaagsan baa qabateen. Madaxweyne hore uu yidhi shaqo wanaagsan baa qabateen, haddana 2-daa milyan sii qaada. Qaran ee dhiin may ma rarmayso. Maalin aroosna maaha, maalin xaflad dad gaari ay leeyihiin anigii adigoo aan kale aanu ka heshiinay inaanu xaflad dhiganana maaha. Waa maalin qaran oo la asteeyey. 18 bay ahaanaysaa. Saddex rabadaanoo hadda inagu soo socdana 18-kaasun bay ahaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. 15-ka Mayna maalin wey la yaqaano, Soomaaliyaa leh, dhallinyarada Soomaaliyaa leh, annaga dabaaldegna nooma aha.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.